Haba yaraatee dowladda dhexe oo hadda oo maamul ka jiro waddankan maba jira. Waa dowlad.
Marka Baraawe iyo Gandarshe, Xildhibaan Idris Dhakhtarow, ma dowlad baa qabsatay mise qabiil Hawiye la yidhahdo?
Wallahi ani waxaan u arkaa inuu qabiil qabsaday. Marka dowladdii haddii ay deegaanadii Koonfur Galbeed dadkii mas-uulka ahaa ay cilaaqaadkii iyo wada shaqayntii ay u jareen ayaa arrintaas ay timid. Marka maxaa sababay marka hadda inay ciidan keenaan? Dagaalkaasna waxaa ka dambeeya waa tii Salbalaar. Waddankan oo iska degan hadda kahor waa taa ogeed oo lasoo weeraray, mar SNF aa soo weerartay, mar SPM aa soo weeraray, mar UAC SNA soo weerartay. Haddana SNAdii oo weji kale ah waaye wax soo weerarooye. Dadka nabaddaa loo diidan yahay. Runtii haddaa aragtid dhibaatooyinka dadka ka soo qaxay biyo la'aanta, annaga waa la socotaa waddankeena waxa waaye dhulkan alablaha ah sidiisa waxaa waray bataan warihii haddii 3 sano uusan roob da'in, warihii dadka waa kasoo qaxeen. Magaalada agagaarkeed haddaad tagtid waa yaabaysaa. Marka dadka hadda abaabulaya in dagaal uu inta ka dhaco oo dadkiina haddana sii qixinayo waa nasiib darro waaya. Runtii waxaan soo jeedin lahaa baaq nabadeed. Labada maalin dagaalkii inta ka dhacay waa la socotaa, laba isla dhalatay, midna waa dhinacaasuu la jiray waa ku dhaawacmay, midna intuu la jiray waa ku dhintay. Waa nasiib darratii ugu weyneed waay. Haddana dad baa hadda waxaa lacag ay kusoo bixinaya in magaalada Baydhabo la weeraro. Waa arrin aad iyo aad foolxumo ah waaye. Runtii nin qof la dila, nabiga hadda kahor wuxuu dhahaa qof la dilo waxaa maxaa lalahay waxay la mid tahay adoo Kacbadii burburiyey oo kale waaye. Markaan waxaa waaye dilka Kacbadaas la burburiyey.
Waay, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, waxyar sanqadh baa kaa hoos jirta, sanqadhaas inaa yaraysa annaga kaa codsanayno. Laakiin wax walba waxbaa kiciya. Mucaaradka nafsadooda iskuma jiraan. Kuwa awal bay Xamar fadhin jireen oo ay qaylin jireen, jikooyinka Hawiyay ku jireen. Kuwana ma arkaysa macnihii Buurhakaba haddaan soo qaadano qabiilka Eelaay oo kale, markuu soo galay arrinta way isbedeshay. Waxay sheegteen Baydhabo inay macnihii xuquuqda ay kula hayeen ay waayeen, beerahooda inay fulan waayeen, ma arkaysa 20 sano inay samreen, taasna way sii xoojisay. Marka macnihii dadkan Lafta Gareen way taageersanaayeen iyo maamulkiisii Baraawe intaa Afgooye waxaasoo dhan, macnihii in Shabeellada Hoose la xoreeyo, isbaara la dagaalo. Ma moodaa, ma arkaysa, in dadka tabashada qaba macnihii sababta maamulka uu yahay oo ma arkaysa bannaanka qoryo ay u qaateen, oo ilaa haddana maamulkii si deg deg ah, yacni Deni uu ka hadlayaa, Axmed Madoobe uu ka hadlayaa, waxyaabo waaweyn uu ka hadlayaa, laakiin dadka xabadda Baydhabo usoo haysta oo wax ku leh stateka inuu la hadli la'yahay?
Wallahi horta waxa waaye magaalada dadaal badan baa laga wadaa, saa ka warqabtid. Runtii waxaad dareemaysaa annaga xataa culimaa udiinaan u yeernay xafiiskeena aqoon-yahanada ah, waa la shirnay, labada dhinac waa la hadlnay. Runtii waxa waaye hadda xaaladda maxaa la dhahay waxaa ku jiro culimaa udiintii magaalada ku jiro, aqoon-yahanadii ku jiro. Intaas waxaa dadaalkaas aan u samaynaynaa waxa waaye inay dadka walaalaha oo isla dhashay in maxaa la dhahay lagu wada noolaado nabad waay. Ayadoo taas ay socoto ayaa hadda abaabul kale ayaa waxaa soo sameynaya dad kursi doona oo rabo maxaa la dhahay xil raadinayo oo xilka ku raadinayo inay dad ku laayaan. Waa nasiib darro waaye. Marka waxa waaye waa tii ugu darneed waaye. Dad siyaasiyiina hadda waxaa waaye qof soo gadooy maxaa la dhahay waxay dhiirigelinayaan in dagaalka uu sii weynaado. Annagana aan ku tala jirnaa oo hadda dadaalkeeda aan wadnaa oo saacaddan hadda magaalada gudaheeda aan ku jiraa sidii dhiig dambe uusan u daalin. Markaan dadkaas oo kursiga ku raadinayo in wax la dilo ayaan kasoo horjeedaa, baaq nabadeedaan diraynaa. Markaan waxa waaye dad isla dhasho waaye, magaaladan col uma rabno. Wallaahi magaalada maalmahan biyo la'aana ka jirto.
Xildhibaan Idrisow, xildhibaan Waa ogahay, Xildhibaan Idrisow, Xildhibaan Idrisow.
Biyo haysta male. Dadku waa sii barakacaya.
Xildhibaan Idrisow, Koonfur Galbeed ama Maryland Baydhabo keliya maaha. Yacni ma arkaysa biyo la'aanta Baydhabo ka jirta iyo baahida, yacni gobollo kale oo aad xukuntaan baa jira. Laakiin haddaan ku weydiiyo, baaqa nabadda aad diraysaan hadda ma u dhaqaaqdeen dadka qoryaha sita oo tabashooyinka dhabtaa qaba?
Labada dhinac waan la hadalnay, waana soo dhaweeyeen. Runtii waxa waaye mar dhowna waxaa laga yaabaa inaan ku guulaysano. Culamaa udiina ku jiro, aqoon-yahana ku jiro.
Qaarkeen annaga inaan xataa labada dhinac, maxaa lalahay, dhinaca dadka banaanka jiro inaan u tagnaa rabnaa. Marka wax walba xalaa lagu dhamayn karaa, dagaal laguma dhamayn karo. Marka waxaan kuu sheegayaa, maxaa la dhahay, insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Markaan adigana dhinaca nabadda inaad nagala shaqaysada ayaa rabnaa. Dhammaan waxa waaye hadda dadka waxa isku diraayo waxa waaye dad rabo in dhulkan hadda saa ka warqabtid Gendarshaa ciidamada geynooya, Barawa ciidamo la geynooya. Annagoo lix gobola, maxaa la dhahay, saddex gobol laga soo reebay, saddexdii gobola hadda hal gobol la goyn rabaa. Marka waxa waaye dadka naftirkooda oo, maxaa la dhahay, dagaal qoryaha wato dhalinyarada, waxa waaye meeshan siyaasiyiintaas idin soo dirayso kuma dhimanayaan oo caruurtooda dibadday wada geysteen. Saa ka warqabtid waxa waaye waxa ku dhimanaya waxa waaye dhalinyaradan qoryaha isu haysato waay. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in lagu dadaalo sidii nabad loo heli lahaa. Arrintaasaan ka shaqaynaynaa, waana u taagana.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dakhtar, waxaa tahay la taliyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen ma la kulantay siduu Baydhabo u yimaaday ama ma la hadashay? Macnihii waa maxay go'aankiisii ku aadan arrinta dadka mucaaradka ah?
Wallahi waa aniga waa la kulmay. Waa hadda aan maxaa la dhahay saacado ka hor aan ka imaaday. Runtii wax walba asaga diyaar uu leeyahay. Markaan waxa waaye dhinaca kalena waa la hadalnay, qaarkoodna na soo dhaweeyeen, qaarna weli, maxaa la dhahay, waxa waa qaar ka mid ah nala soo hadlay oo diidan. Laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan culamaa udiin aan u dirno arrintan ay soo gabagabowdo. Ilaahna waxaan ka baryaynaa, maxaa la dhahay, dadkan dhibaataysan oo runtii abaarta iyo biyo la'aanta ka jirto in ummaddan Ilaahay dhex dhigo heshiis. Waxaa la dhahay salaada tukada, soon la soomo, sadaqa la bixiyo, nebiga waxaa ka fadli badan uu dhahay alislaax daata been, in dad walaalaah ishaysta la heshiisiiyo. Annaga waxa waaye arrintaasaan ku dhaqaaqnay, waxaan ku dadaalaynaa, maxaa la dhahay, inaan ku guulaysan doono. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu garab nagu siiyo.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii oo hadda Baraawe iyo Gandarshe qabsaday, Afgooye ku daray, waxay doonayaan si deg dega inay xabadda uga dhacdo Baydhabo, sidaan xaqiijinay, maalin ama laba berri ama saa dambe. Marka ma arkayse macnihii adinku taasi ma ka warqabtaan si Digil Mirifle aan u heshiinin, iyagoo diidan heshiiska, way diidan yihiin in Digil Miriflaha heshiiyo oo in macnihii deg deg xabadda ay u dhacday rabaan, baasha ay sii fogaato. Adinku taasi ma dareensan tihiin? Wixiinu deg deg ma yahay heshiiskiinu?
Waa runtaa waaye, sidii hadda kahor lixdii gobol oo kale waaye. Annagoo lix gobol ah, ninka dadka kala dhantaalay saddex gobol ka dhigay oo awood isticmaalay, dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhabo, waa xasuusataa, waa horseed u ahaa Xasan Sheekh. Markii ugu horreysay uu madaxweyne noqonaya ahayd, markii labaad uu soo noqdin haddana isla jidkii wadaa, isagoo adeegsanayo dad dana gaar ah wato oo la rabo in meeshii la geeyo. Markan waxa waaye haddii siyaasadiisaba ay mar walbaba ay ku wajahan tahay magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed inuu carqalad geliyo, ilaah idinkiis waa laga guulaysanaa. Saa ka warqabtid hadda kahor waxaa ka dhacay waa weerarka Jubbaland, waa arkaysay inuu kusoo jabay. Tanna waxa waa inuu ku guulaysanayo ma umalaynayo, laakiin annaga waxaan rabaa dhexdeena inaan heshiino oo runtii aan aragno. Markii haddii burbur uu yimaado, waxa waye deegaanadan hadda waa la qabsaday, Baraawa ciidanaa la geeyey, Afgoyaa la geynoyaa, ilaa haddaba canshuurtooda ay qaataan. Marka waxa waaye haddana haddii Shabeellada Hoose gacanta kaaga baxdo, haddana Baay carqalad kale ay ka dhacdo iyo Bakool la kala saaro, waxa waye cadowgii badnaa oo mar walba duulaanka kusoo ahaa ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa in fikir dheer la qaato. Dhalinyaradan waxa dhimanaya idinka waaye, labada dhinac waxa dhimanaya idinka waaye, inaad fikirtaan oo isu imaataan si walaalnimo ah waddankii loo difaaco.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, horta marka ugu horreysa Baraawe ciidamada la geeyey iyo Gandarshe ma ciidamo dowladeed baad u aragtaan mise ciidamo qabiilaad u aragtaan? Intaas ma nooga jawaabi kartaa?
Wallaahi aniga hadda xaaladda ay taagan tahay Soomaaliya dowlad rasmiga kama jirto, markii maamul goboleedyadii iyo dowladdii islama jaan qaadin, waa kala tageen. Maamul goboleedka keliya ee xarina kanuu ahaa, kanna waxa waaye dowladdii ictiraafkii wada shaqayntii waa ka goostay. Waxa waaye waa dowlad Hawiya hartay hadda bes oo runtii Hawiyeland ah. Markan waxa waaye hadda Soomaaliya ismaatinkeedii iyo waxay noqonaysaa in wakti dheer uu noqdo.
Wax haba yaraatee dowladda dhexe oo hadda oo maamul ka jiro waddankan maba jira. Waa dowlad.
Marka Baraawe iyo Gandarshe, xildhibaan Idris Dhakhtarow, ma dowlad baa qabsatay mise qabiil Hawiye la yidhahdo?
Wallahi ani waxaan u arkaa inuu qabiil qabsaday. Marka dowladdii haddii ay deegaanadii Koonfur Galbeed dadkii mas-uulka ahaa ay cilaaqaadkii iyo wada shaqayntii ay u jareen ayaa arrintaas ay timid. Marka maxaa sababay marka hadda inay ciidan keenaan? Maxaa sababay inay hadda dadkii oo maxaa lahay walaalaha ahaa oo isla dhashay inay qaar ay soo hubeeyaan? Waxaa keenay waa dareemaysaa, waxa waaye inay carqalad geliyaan, kala dhantaalaan, burburiyaan Koonfur Galbeed oo maxaa la dhahay degmo degmo loo kala xiro. Markaan arrintaas aadaan uga xumahay. Waxaa nasiib dara ah ciidamadaas dhalinyarada ah oo walaalaha ah oo runtii qoryaha isu qaatay islaynaya inay arrintaas ay maxaa la dhahay fikir dheer ay sameeyaan, ay arrintaas ka laabtaan aan soo jeedin lahaa.
Wada hadalka hadda aad raadinaysaan hadduu guul daraysto oo ay dhacdo in ma arkaysa Baydhabo xabadda ay ka dhacdo oo ma arkaysa lagu dagaalamo oo la burburo, dowladnimadii ay burburto?
Wallahi horta dagaal hadduu dhaco waxaa waaye dhibaato badanaa dhacayso, barakacaa dhacaayo, waxaa dhacaayo maxaa la dhahay dad badanaa ku dhimanayo. Waxa waaye xabadaha la isweydaarsanaayo hadda waxa u badan oo aad u badan oo ku dhimanayo waa shacabka waay. Marka dad masaakiina runtii hadday meesha ku dhintaan dembigooda waxaa iskale dadkii dagaalka sameeyey. Marka ani waxaan dhihi lahaa, aan soo jeedin lahaa, dagaal faa'iido maa, xabadna xal ma keento. Siyaasiyiintan rabo maxaa la dhahay inay kursi ku raadiyaan, xabad ku raadiyaan, ha ka joogaan. Waxaan waqti waayo qofka tuuti mulku man tashaa, Ilaahay qofku rabo asagaa maxaa la dhahay mas-uul ka dhigay, asagaa boqor ku dhigay. Markaan waxaan rabaa wanaag wax aad ku raadin kartid inaad
Laakiin
Markaan waxaa la yaab leh dadka annaga noogu waaweynaa oo siyaasiyiintii weynaa inay maxaa la dhahay ay dagaalkaas abaabulayaan oo isu dhiibayaan, maxaa la dhahay qoryaha isu dhiibayaan. Marka arrintaasaan kasoo horjeedaa runtii, in nabad la qaata ayaan fari lahaa.
Laakiin bahashaan waxaa meesha soo gaarsiiyey Soomaal madaxweynaha, macnihii adigu la taliya aad u tahay.
Horta waxaan kuu sheegaa waxaa waaye runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed saa ka warqabtid waxa waaye aniga saaxiibkeyna waa yahay. Waxa waaye nin runtii mar walba isku taxaluujinayo inuu dad badan oo mucaarad ahaan jiray aad og tahay ayaa hadda madaxtooyada jooga, wasiire laga dhigay qaarkood. Mar walbaba waxa waaye qofka xataa asagaa la soo xiriiraya suu maxaa la dhahay ay u heshiiyaan. Waa nin aniga waa intaan ka arkay, waa nin jecel in maxaa la dhahay dadka mucaaradka xataa uu soo dhowey la heshiiyo. Waa kuu muuqataa adiga dad daran caynayay, aflagaadaynayay oo wax ka sheegayay oo runtii qaladaad badan ka galaan Koonfur Galbeed oo cadowga maxaa la dhahay dhabarka kasoo taabanayay ayaa hadda wasiire ka ah. Runtii ani waxaan dhihi lahaa in nabadda la qaata ayaan jeclaan lahaa.